Waxaa intaa dheer, waxaan meelaha ka maqlaa wiilasheennii baa la geynayaa meel heblaayo, wiilasheennii baa xuduud la tulaab, wiilasheen nin qolo qad ku wada jirta habeen dhow igala soo hadashay oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba joogta. Waxay yidhaahdeen wiilasheennaad geynaysaa meel fog. Waxaan ku yidhi adigu soo carruurtiida maynaa kaxaysa. Laba nin baa dalka ka joogta, inta kale Afrika iyo Yurub iyo meelahaasay ahay. War idinku islaamihiinni iyo carruurihiinnii soo maynaan kaxaysan? Kuwan maxaa idinka galay? Kuwiinni waa ka kaxaysateen. Aniga waxaan rabaa inaad u fikirtaan maalintii shiddadu idin haysay yaa idin daba joogay oo idinkala qayb qaadaya dagaalka. Ciddaasaa tala weyd, ciddii idin kaalmaynaysa, ama maanta ha joogto ama ha maqnaatee, ciddii idinkula jirta dagaalka, mid qur'aan akhrinayey iyo mid qoriga ridayey iyo mid sahayd iyo xoolaha keenayey iyo mid arriminayey, intaasaa loo qaybsanaa soo ma? Iyo midka xabadda ridayey. Shalay dadkii wax idila lahay baa maanta wax idila leh. Laakiin mid telefoon meel xaggaa la taagan oo aan $100 bixinay 100 ya wuxuu doonay inuu sheego maya. Wax yar baan rabaa inaan ii sheego. Diinta islaamka iyo koodishaha waxay isaga raalli yihiin. Hadda culimadii waa joogtaa, haddaan been sheegayo si ka kooban baaban idinku fasirayaa. Haddii mas carruurta kaa cuno ee uu gurigaaga ka baxo oy kayn halkaas uu galo, ma laga hadaya mise waa la dilaya? War maskaan inta carruurta laga noqonaya maxaan ku samaynaynaa? Maskaan inaan ka daba tagnaan rabaa. Weliba xaggaanaan joogaya, adinku taga idimaya, waa idin raacaya. Yaa sawdaadin jira ma arkaysaan? Wallaahi billah waa idin raacaya oo anigaa dhaartee. Waxaan rabaa run inay naga noqoto. Waajibaadka guud intaasaan isugu sheegaynaa. Midka ka hooseeya ee taargadada la tegayo iyo habka loo faltamayo, dadka horjoogayaasha meediya kuma fiicna. Dadka horjoogayaashaan gaar isugu sheegaynaa, ayagaana markaan la hogaamin doono soo maa? Laakiin meediya kuma qorxana. War ballan ma naga tahay waxa dagaalka ku jiraahay Hawiye bes maaha, Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle, cid aan dagaalka ku jirno ma jirto. Soomaaliya qorshaysatay. Madaxweynihii Soomaaliya 3 months, 3 bilo wuxuu fadhiyaa Dhuusamareebta. Maxamed Cali Samatar dagaalkii 77 laba jeer buu tegey jiidda hore, madaxweynena maba teginba. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, madaxweynihii Soomaaliya oo furintiga fadhiya ka warrama. Ya hadda ogaada, waad doorateenoo dad idinka idinka wakiilahaa doortay soo maaha? Dadkaad dirsateen baad doortay. Mar haddii dadkaad dirsateen ay doorteen, waad doorateen oo wakiil buu idinka yahay. War furintigaasuu fadhiyaa, waana nin Soomaaliya, astaantii Soomaaliyana waa ximbaarsan yahay. Ma uga haraynaa furintiga? Ya welibana waxna waa ogtihi ya oo Soomaali waa idinku xamanaysaa weliba. Waana idiin yimid oo halkaas maxaasuu yimid aasu 5 cisho joogay. Waxaan rabaa ceebta inaan iska mayrno, cadowgana iska fogeyno. Ceebta inaan iska mayrno, cadowgana iska fogeyno. Arrintaas waxaan rabaa ilmo adeerayaalow eeg. Wararta dagaalkii lagu dhimanaya miyuun ahayn? Maxaan ka dhex raadinayaa aniga? Waa tan fiiri, Setembar 27-keedaan umalinaya jiingadaan inay ahayd mise jiingada ka dambaysa halkana isuu keen dambaysa soo ma ahayn? Halkana isuu keen dambaysa waa sanadkii horeya. Haddana Setembarteedii kala joognaa soo ma? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ama ha noqoto diinta islaamka, ama ha noqoto dhaqanka suuban, ama ha noqoto soomaalinimada, xitaa waa la waayayaano haddaan kuwaan meesha laga kaxay.
Soomaalinimada, nationality-ga waa la luminaya. Fiiri, war nin naagtaada dhahaya dooraan soo doora, maxaa la yidhaha, oo habeen madow kaxaynaya, habeen madow buu kaxaynayaa, habeen madow kaxaynayaa, barqadiiu keenayaa, asoo socduu ku yimi, wuxuu cunaya aduu kaa rabaa. Naagtaa waxbaan baryo kule, wax baraya maxay yaa garanaya? Yaa waxaan aragnay oon maqalnay baa wax meeshaan ka jira. Fiiri, diin Islaam maaha, qaynuun lagu heshiiyena maaha, waa wuxuu asagu og yahay bis, welibana asagu ma leh. Meesha laga soo minguuriya waa garanayna. Waa idinku dhaaranayaa, diinta Islaamka in lagu filmeeya bisay u joogaan. Haddaad Nigeria Boko Xaaraanka ka diranaya aad uga daba tagtaanood ku soo dishaan iyo haddaad Ceelboorro ku dishaan waa isku mid, isku mid waa. Maskaas inta carruurta laaya godka gelaya, godkiisa inaan tagnaa rabaa, godkiisa inaan tagno. Waxaa aniga layga sugayaa oo anigu gaar uma haye dowladda Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh, labada caloolood iyo khasaareheenna Allaha yareeye, wiilka garaafooba, saddexdaa shay baa aniga layga rabaa. Kaarbiinkaygana waa soo qaadanaya oo xitaa meel kale maada. Laba caloolood waa la garanaya, soo ma? Yaa labada caloolood ma naaqus ma yeelanaysa haddii Alla idmo. Wiilka xagatiniyo naga gaartana ma naga dayacmayo. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, dagaal qabiil oo khiyaamo in loo soo haysta diintu sheegtay baa afka laga gelayaa, lagu la'anaye. Mid haddaad ku dhimatana ajar laga helayo, cadowgaagiina aad dilayso, dowladdii Soomaaliyana aad ugu kaalmaynayso, anoo wiilkiinigana aan idinku hogaaminayo, maanta in laga keekaylaa meesha kuma jirto. Yaa nin xaafaddiisa jooga ee wuxuu ka shaqaynaya aan la araga, stress meel la taagan, inta telefoon soo diro inuu wax iniin sheego, maya. Taa intaasaan uga gudbayaa. Saac ma joognaa, anuu gadaal uma laabanayo, inta wax igama jiraan, kaarbiinkaygaan haystaa. Ku talagala waajibaad dagaal waxa u badan bil. Waajibaad waa bilaa la yidhaahdaa, waa wiigle, saacado. Waajibaadkeenna saacaduu joogaa, bilna maaha, wiiglana maaha, waa saacad leh. Saacadaha fooda lagu soo haya saacad ka mid ahay dhacaysa haddii Alla idmo. Intaa aan ku talagalno, nin walbow adigu reerka ha aadina, wiilka yar dir.